Kios waa meesha isoo bartay inaa ani ahay naag adag, sababtoo ah inkastoo ah hore aa isku ogaay inaa ahay naag adag, laakiin ma isku maleyn jirin ilaa ay heerkaas inaan naag adag u ahay, inaan ani keligeyga soo tahriibo, aan cunugka aan wato, anoo cunug wato, durdurkii aan ogaay, rafaadkii aan ogaay, juqjuqdii aan ogaay, wehel ila soconin, aabe ila soconin, walaal ila soconin, qof ila soconin, ani keligeyga lahaa oo dad kale inta asla socono, dad waa isla soconin dabcan, laakiin qof ani i qoseeyo mausan ila soconin. Tahriibkii aa ogaay, rafaadkii aa ogaay, cunug keligeyga bad aan ula soo maray. Kios ma iloobi karaa? Kios waxaan ku noolaay hal sano, 1 sano iyo 2 bilood, 1 sano iyo 2 bilood oo Kios ku noolaay. 8 biloodna waxaa ku noolaay Athena. Dabcan Griigila isku wadataa mano. Meeshaas ma iloobi kari. Kios waa meesha aan ku hubsaday inaan ani naag adag aan ahay. Hore waa is ogaay inaan ahay naag adag in ahay, hore waa is ogaay, laakiin ilaa ay heerkaas maanan iskugu kalsooneen. Mar walba waxay ugu jiri jirta cabsi oo ah kaligaaga amaa sameyn kari weysaa, amaa ku dhibtootaa, amaa rafaadaa, ama oo maxaa lalehay mas-uuliyadda amaa ka bixi weysaa, cunuga ama ula dhibaatootaa, cunuga ama ula rafaadaa. Waana xanuunsanaay. Anaa ogtihiin waxaa qabaa anemia maahano, saddexda bil walbo waa in dhiig liigu shubo ama cirbad oo lii duro. So like welweli ahaan jiray. Saas ay tahay, waxaa nala qabtay aniga cunugeyga saddex jeer. Saddex jeer waxaa liiga qabtay. Mar waxaa liiga qabtay anagoo badda soo kornay oo wax yar inoogu dhiman tahay, yani biyaha Turkiga wax yar, 5 daqiiqo bis inoo jirto. 5 daqiiqo kadib aan biyaha Turkiga ka baxayno, biyaha Gariiga aan gelayno. Soo badane mar haddaa biyaha Gariiga gashid, sida lagu soo celiyo way adagtaa, laakiin tan Turkiga intaa dhex taagantaa waa lagu soo qabanaa. Anoo jasiiradda inaan biyaha Turkiga ka baxo oo tan Gariiga aan galo ee 5 minute iiga dhiman tahay aana lasoo qabtay. Anigii dadkii isla soconayo dhan waana la xiray. Waxaan xirnay 22 maalin. Waxaa liigu qabtay oo ahay markaas baasaboorka aan wadanka kala imaaday, baasaboorkeeni aa liigu qabtay. Waa lii tarxiili rabay, waxaa lii celin rabay Soomaali. 22 maalin aan xirnay oo Maazim xataa meesha iiga dhex xanuunsaday oo sakaraad iiga noqday. Nolol adag, nolol adag, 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 nolol intay adag tahay aan soo maray. Maalin iska filin jirin inaan noloshaas aan ka bixi karo. So Kios meelaan iloobi kara ma ahan. Kios meesha i barta waaye inaan ani naag adag ahay, siibo ka bilaab Turkiga ilaa Igriiga. Fa dad walbo Soomaali badan aan ku barta xataa sijinka dhexdiisa. Waa Soomaaliya lasoo gelinaa, 4 beri 5 beri waa la bixinaa. Soomaaliya lasoo gelinaa, 4 beri 5 beri waa la bixinaa. Dadka baasboor maysan dhiiban jirin, dadka baasbooradooda way tuuri jireen, laakiin ani qof ii aqli celinaya iyo qof wax ii sheegaya maanan haysanin. Baasaboorkeyga waxaaba u watay naag diyaarad ku socoto oo Gariiga diyaarad ku geli rabta camal baasaboorkeyga u watay. Markii lii weydiiyo, liisoo qabto, lii dhahay baasaboorkaaga keen, wax oo cadeen maa wadataa, baasaboorkeen gacanta ka saaray. 22 maalin xirneen, 22 maalin. Cunugeyga waa xanuunsanaa markoo dhahay, doorka saddexaad dabaqa sijinka dhexdiisa kan saddexaad aan dusheeda ku saari jiray, sababtoo ah waxaa laga qabtay lugaha. Like markaas hataa like waxaa maleynaya inuu iga dhiman rabo. Lugaha laga qabtay, ma socon karin, ma jiifan karin, wuu iska aalilay, saas loo u yaalay saas. So dusheedaan ku qaadi jiray, mana lahayn wax oo lift la raacayo moosan lahayn. Inta markhaatiga ka ah oo jeelka igula jirtay oo Soomaali Maxmed oo taqaano Saariya cunugeeda Maazim taqaano, markhaatiga ka tahay, Ilaahina markhaatiyo ka yahay oo wallaahi dabaqa saddexaad cunugeyga dhabarkeygan ku saaray. Waxaan ku qasbanahay inaan usoo degto quraac, qado, casho, saddexdaas waqti waa inaan soo degtaa hoos sijinka. Wax qof oo fadhigaaga cunto kuu keenaysa ma jirto. Waa inaan markaan saddexdaas waqti soo degto waa inaan leen galo. Ma jirto waa kuu hiilinaa iyo waa kuu danaaninaa iyo waa iska kaa horumarsiinaa iyo wax la dhaho ma jirto. Nin walba naftiisa uu cararaa, nin walba naftiisa uu ordaa. Waxaa gelaysaa feel, feelkaas aanu cunugeyga dusha ku wato, ileen ma istaagi karo. Dusha anoo ku wataa feelkaas galaa, saa cunto ku helo, cunugeyga cunto ku siiyo, nafteeda cunto ku siiyo. Haddana dib uu noqonaa meeshii aa ogaa ku laabanaa. 20 maalin, 22 maalin waa weli. 22 maalin kadib iyaga la iska kee soo deeyey. Wallaahi 22 maalin kadib Soomaali walba waa igu imaanayeen, gabdhaha meesha ku baranaya, dadaa meesha ku baranaya, dad wanaagsan, aad iyo aad iyo aad u wanaagsan aan kusoo bartay. Waa la wadaale, way ku baxayaan, dad kale imaanaya, waa baranaya, way baxayaan dad kale. Wallahi anoo meel iska fadhiyonin filanaynin Inaan lii fasixi doono anoonan filinayn oo meel iska fadhiyo oo Soomaaliya in lii celiyo oo oon sugooyo. Dadaa la keenay. Dadkia maalmo kadib waxaa la dhahay waa bixaysiin. Dadka markay baxayaan, marka sijinka markaa lagu geliyo, gurigaaga camal waa degay, dharaa dhaqanaya, intaa ku warinayay, waxaa boorsooyinka waa kala dadaadsanaya. Qofba wuxuu leeyahay jooradigiisa oo armaajo camal, wixiisa dhan jooradigaas oo ag dhigana. Waa la baxaa markii la dhaho, qof walba alaabtiisa aruursanaa. Okay, waxaa la dhahay isdiyaariya, Soomaalida oo joogto waa la wadaa, hal isdiyaariyo. Kadib like Soomaalida dhan way degteen. Okay, maamaha waxay dhahday, adina intaad degatid, Soomaalida way isdiyaarinayeen, waxooda diyaarinayeen. Waxay dhaheen, maa baxdid oo soo fiirisid, maxaa la dhahayay, hoos intaad tagtid maa soo fiirisid magacaaga hadduu liiska ku jiro, iska weydii aa lii dhahay. Waa soo baxay, hoosaa imaaday inaa weydiiyo magaceyga hadduu liiska dadka la fasaxoy oo ku jiro, dhar ma ii diyaarsano, wax ma ii diyaarsano, like yani wixii dhan koray saareen, shal iyo shalaa ku socdaa, inaa iska soo weydiiyo. Haddii waa ku jirtaa lii dhahona aa soo baxo, haddii ma ku jirto lii dhahona aa iska soo laabto. Meesha istaagay waxaa ku dhahay, dadka maanta baxooya ma ku jiraa magaceyga? Magaceyga la yeeriyey. Ko waxaa la yeeriyey magaca cunugeyga, kadib waxaa la yeeriyey magaceyga. Waa boodbooda markaa dhahay 5 minute waxaanan dhameynan meeshii dalcadii aan ogaa intaan ku koray, aan wixii kusoo diyaarsaday, aan kusoo degtay, feelka anaa ugu horeeyay dadka ku jiro. So haddana mar kale taariib isku soo daynay. Like waxaa liiga qabtay badda agteed, maaragteen xeebta, anigoo doonta fuul rabno aa nagala qabtay. Waxaa xirnay 4 maalin, waa nala soo deeyey. Haddana waxaa nagala qabtay, intee nagala qabtay tan saddexaad?
Doontaa baqday.
Ya.
Doontaas wuxuu weysaa baqday.
Tan doonta ee buqda waa tan labaad oo nala qabanayo oo doonta ay socon weysay. Taas tan labaad waay, xeebta agtiisa nagala qabtay. Tan saddexaad ma xasuustay. Tan saddexaad baabuurka anagoo ku socono maana la qabtay, inta juqda maa nagula qabtay, meesha nagula qabtay ma xasuustay. Dadka asla socday haddaa xasuustaan arono, laakiin ani ma xasuustay. Waana la qabtay, waxaa xirnay 6 maalin. Okay, waa nala soo deeyey. Awal maxaa sameyn jiray markaa nala soo deeyo? Hoteelaan kiraysan jirnay, hoteelaan iska saarnaan jirnay maalmo. Maalmo kadib haddana isku dayi jirnay, waa nala soo qaban jiray, waa isku dayi jirnay, waa nala soo qaban jiray. Okay, maalinta ugu dambeysay waxaa dhacday sijinka nagala soo bixiyey anoo qalaas jaq igu tahay, wax lacag aa haysanin, lacagtii iga dhamaatay oo lacagtii iga dhamaatay oo meel aan wax ka bilaaba lahayn. Waxaan wacay dadka oo like meesha aan kasoo bixinay, dadka aan isla soconay. Waxaa la yidhahay, caawa la baxooyaa, ma baxaysaa caawo? Hadda le sijin kasoo baxaya, hadda le sijin, af Soomaali sijin ma lagu dhaho, xabsiga hadda le kasoo baxay, caawa la baxooyaa, ma baxayaa la yidhahay. Bes waxaa dhahay, cunugeyga le intaa cunto kasoo siisanaya isuga, waa ku jiraa, waa baxaa. Yes, 2020-ka waay, coroonaha markuu dhacay. Cunugiyaa cunto soo siistay, waa lagu sugaa layidhahay. Cunugiyaa cunto soo siistay, weli xataa wax lacag ma haysanin. Waxaa lacagna siiyey ninka oo markaas na soo wadaayay oo lacagta aan ku bixi lahayn aan siiyey. Ninkaasaa cunugeygii aan into inoo naxariisto wuxuuna siiyey lacag aan cunto ku cunno. Wallaahi billaahi tallaahi, lacag aan wax ku cunno xataa ma haysanin, lacag aan wax ku cunno. Ninkii soo wadi lahay, lacagtii aniga liigu soo wadi lahaay, cunugeyga lacagtiis xataa waa lii cafiyey. Tii ani liigu soo wadi lahaay aa wax liiga siiyey, lacag aniga cunugeyga ku cunteeno. Kios ma iloobi karaa? Buugaa idin soo wada idin dhaa, aniga nolosheeda buugaa idinkaga soo sheekeynaya, buuggaas gata. Waana soo galay. Markaa cunugeyga cuntada soo siistay, caloosheeda soo buuxsaday, aan jidka jabi kusoo dhaanay, dhidhidhidhidhidhidhidhi oo nala soo waday. Waxaaba leedahayba garbaha maa inta nagala qabtaa meesha nagula wiifiyey, wiif anaa meesha joogi la is arkay, shoog shoog camal ay la noqotay. Saana shabto fiican kusoo shubno, waa aamini waayey. Hal maalin mana seexanin, hotel ma aadin, meel ma aadin, sijinkiisa ugu soo baxnay, usoo baxnay. Jasiiradda Kios ma iloobi karaa? Jasiiradda Kios iyo Turkigaba waa naagtii i bareen inaa aniga naag adag ahay. Wallaahi naag adag waa ahay hore, laakiin too much aan usii ogaad inaan naag adag ah.
Alxamdulilah. Intee ka timid martii hore? Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, Turkiga, Griiga.
Mamnuuca laga dhigay.
Wallahi kala sheegi maa leh.
Dir wax lagu.
Sacuudi Carabiya koogeysa imaad.
Wallahi dadkii meelay soo maray ka sheekeeyaan. Caadi ma haddii citizen noqdaan xataa waa la celinayo.
Wallah.
Wallahi because wiilkiino wiilkii maanta soo galay arrintaas markaas aa saxiixa.
Okay.
Iska ilaali.
Adduunka mala socod waxaana karsanay maanta. So kios ma iloobi kari walaa dadkii markaas aan meesha isku kasayna oo weji weji aa u aqaano oo wajiyaashooda aanan iloobin, sida hadda wiil oo intaas la joogno kaleento meesha iskala soo galnay, meesha isoo bartay inaan naag adag ahay, ma iloobi karaa? لا تتكلمي هنا، هذه الأشياء ما تعرف من عدوك هنا. أغلبهم عدويني، أغلبهم. كيوس. UK see ku tagtay? Ma laga sheekeyn karaa? La futada ma ka maqloosin warka. Ana hadda kaas inaa idinkaga sheekey maba aheenbo, just su-aala liisoo weydiiyey. Kios ma xasuusataa? Dadaa waxay u maleeyaan inay igu jirto isla weynin iyo kibir aan inkiraayo meeshii aan soo maray iyo noloshii aan soo maray iyo inaa inkiraya. Dadaa u maleeya. Waa ku faanaa, waa ku faanaa meeshaan soo maray, waxaan soo qabtay, noloshaan soo galay, waa ku faanaa. Sababta oo naagtaa meesha hadda ani aa joogay keentay. Sixirey waayo naagtan. Sixir wixii laga soo wixii sheegale sameeyo inuu jarab aada aaminsan. Wallaahi sixir qofki sheego lee suubiyo, adaa fir iyo farac u leh. Okay, adaa fir iyo farac u leh. Haddaadan aqoonin qaabka dadka loola dhaqmo, haddaadan aqoonin, waa lagu baraa, sister. Sixir wixii sheego unbaa isticmaalo, wixii sheego unbaa isticmaalo, sababta way aaminsan yihiin. Saane digsiga biyaha ma ka dhamaysa? Waxaas ma aaminsanaani. Soo dadka aaminsan inuu jiro, dadkaasaa ku shaqaysto hooshooda. Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Laakiin Ilaahay aa idinka weyn, Ilaahay aa idinka weyn. Waa kii buro, waa kii dhammaado, waqti oo leeyahay, time oo leeyahay, time oo leeyahay.
Short films waay.
Kuwa lacagtaada iyo noloshaada iyo naftaadaba ku baabi'i intaa isdhehaysid qof islaameed noloshiisa baabi'i intaa isdhehaysid, maaragtay, lacagtaada iyo adduunyadaada iyo aakhiradaada iyo cumrigaaga iyo noloshaada intaba ku seeg intaa wadaad daba socotid. Wax aa qofka qaadaysid male. Lacagtaada iyo noloshaada iyo wejigaaga iyo aakhiradaada iyo adduunkaaga le baaba'aya maahane, cid wax laga qaadaya male. Sixir cid wax loogu qaadaya male. Qofkii aaminsan uu silee wato, qofkii aaminsan asile hooshaas hooshiisa tahay. Anaka hooshaan maan fir iyo faracna uma lihin, fir iyo farac uma lihin. Ilaaha kaa magan galay, Ilaahay baan kaa magan galay. Qofka aaminsan inuu sixir jiro, qofkaas waa qofka sixiroolooga ah oo lacagtiisa aqliga loogu qaadanayo. Qof adigoo kaleo asaagaaga ah aa wuxuu kaaga sheekeynaa been iyo barbagando, wuxuu ku xirxiraa alwaaxyo, wuxuu ku xirxiraa maxaa leeyahay, qashin qashin oo ku xirxiraa, inuu howl kuu qabanayo kaaga dhigaa. Haddoo mar Ilaahay kugu toosiyey ee kuu toostay, maaha micneedna mar walba kuu toosaya. Caadi iska dhig. Haddee mar oo rabi Ilaahay intuu kugu bulaaliyo oo Ilaahay mar kuu toosiyey, hoolaan Ilaahay qabanin qof qaban kara ma lahan. Okay, Ilaahay xataa markuu ku hirgelinayo howsha aa wadid, sixirka iyo balaayada aa sheegaysiin, markaa kala wadaysiin, Ilaahay markuu ku hirgelinayo waa maroo adduunkaaga inaad ku seegta adi aa u bareertay oo raba in adduunka uu kugu seejiyo. Aakhiro inaad u seegtid midaa ku bareertay waa oo Ilaahayna raalli kaaga noqdo inuu aakhiradaada iyo adduunkaaga kugu seejiyo. So that's why lagugu bulaalinaa, aa lagaaga dhigaa wax jira inay yihiin. Ilaahay unbaa wax qaban karo. Aqliga inaad kawasan tahay qof asaagaaga ee futada ka xaarayo, afka ka cunayo, sidaadoo kale eh, aa waxaa kaa dhaadhacaya misena aminay qof kaleeto noloshiisa inuu kaa haleyn karo.
Qof Ilaahay magan galay bini aadam wax ka qaadi kara ma lahan. Qof Ilaahay hoos galay, qof Ilaahay magantiisa shar iyo shaydaan iyo maxaa leeyahay dulli iyo ciyaal suuq iyo cadow iyo Ilaahay ka hoos galay, wadaad shan lacag loo geeyey iyo shan wax laisku soo xerxeray waxba kama qaaday. Waa la daalale, waa la daala. Hoshiina wata. Waxaas inta aaminsantihiin, laakiin adduunyana ma helaysiin, aakhirna ma helaysiin, taas ogaada.
Cirkana maroog, dhulkana.
Wax waqti ku eg waay, waqtigu ku egyahay. Subax kasta dheelmo bax, qof sidaadoo kale ha kaa aqli badiyo, inuu wax kuu qabanayo ha kaaga dhigo. U tag lacagtaadii aakhirada adduunka ku sag. Qof islaameed noloshiisa, nolosha qof islaameed intaa ku fikiraysa taada maa toosid nacalaa shaydaan ku yaale. Sixir iyo wadaad iyo barbaganda inuu cid wax ka qaadayn aan tusaale ah ku noqdo. Tusaalihiyo taagan afkeyga warka keenna nacalada idin keenta wase. Intaa aamusana ma idin fiican tahay? Wallahi, wallahi, intaa aamusana ma idin fiican tahay? Waa la waramaa haddaa la dhahay, waa la walaalbeelaa, waa la waramaa, waa la waramaa haddaa la dhaho, waa la walaalbeelaa. Meesha waxa ku qoraysiin iyo meel kale intaa idin kala baxsanaato. Maazim soo u farxay noo sheeg markaa u sheegtay aabihii inaa isku noqonaysaan. Maazim waa ninka liiga soo doontay. Halo ya.
Oo taagnay.
Maazim waa ninka liiga soo doontay. Intaan la gaarin waalidkeyga kaleenta, intaanan la gaarin, ma aragteen? Maazim waa ninka liiga soo doontay, sababtoo ammaanta asaa aabba ii ah. Markaa runta loo imaado, keligii hooyo uma ihi. Maazim wuxuu ii yahay walaal. Maazim wuxuu ii yahay ninka ragga oo maanta garabkeyga taagan aan ku tashto. Maazim wuxuu ii yahay adduunyo. Maazim wuxuu ii yahay hooyo. Maazim wuxuu ii yahay ninka ragga oo gabar walba nin ragga laga doontaa. Ninka ragga laga soo doonanayo Maazima ii ah. Ilaahay isii. Shalay waxaa noolaay Awees Ibraahim, aa noolaay Awees Ibraahim Cabdi Cusmaan aa noolaay shalay, aa liiga doontay. Maantane Maazim Ibraahim Cabdiqaadir aa nool, asaa liiga soo doontay. Sayadan dheh, intaan familkeyga kale la gaarin, ninka liiga soo doontay waa Maazim. Soo noqday ma idinka taagan tahay mise?
Warka meesha baa.
Soo noqday ma idinka taagan tahay mise? Ayagana dhiigga ay u kicinayne. Ma waxaa iga filinaysiin intaan soo arooso kadib aa imaado aan dhaho, "Maazimow, aabbahaaga aroosiyo ogow"? No way, no way. Aniga cunugeyga cunugii hooyadiis ma isku nihin. Aniga cunugeyga cunugii hooyadiis ma isku nihin. Cunug iyo familkiisa isku nah. Asagana anaa family u ah, anigana asaa family ah. Waa ninka kow liiga doonanayo, waa ninka kow i bixinaayo. Kadib waa marka familka oo hooyaday la dhashteen, habaryarahe iyo abtiga iyo ilaa cumri dheer caafimaadaas iyo dadka. Waxaa ku dhahay noloshiisa inaan ka jawaabo maribi, wax noloshiisa qosay, afaarihiisa asaga, wixii noloshiisa khaaska privateka u ah inaan ka hadli maribi aa mogtahay. Way soo wareejiyeen, meela iga keenaan ay waayeen. Waxay iisoo qoreen, "Wiilkaaga walaal mala dhashteen?"
Ile naagtii buu
Ilaa wiilkeygii su-aal iga weydiinaya, waa jawaabi karaa wiilkeyga, xaqa u leeyahay. Waxaan ku dhahay, "Haa, wiilkeyga walaal way la dhashteen." Haddana waxaa dhahay, way soo wareejiyeen, "Adi naag ma lagula qabaa?" Ilaa aniga wax iga weydiinaya maano, ani waa ka jawaabi karaa. Waxaan ku dhahay nolosheeda private waaye, ma ka jawaabayay. Waxay soo qoreen, "Wiilkaaga eeda ma leeyahay?" Eedooyin badan oo leeyahay dhamaano, ilan geed qof geed kasoo go' male, eedooyin badan oo leeyahay. Way soo wareejiyeen kulaha, "Wiilkaaga eeda arxan laay ma leeyahay?" Waa ogahay eedada waxay ka wadaa, waa ogahay eeda ma leeyahay waxay ka wadaa, waa ogahay maano. So ani waxaa ugu jawaab eedooyin badan oo leeyahay, eedooyin badan, yani kuwa aabihiis la dhashtay noqonayaan. Su-aal fiican meeshaas ma ka heli karaa maho?
Wiilkaaga eedda arxanlay ma leeyahay kulaa? Su-aasha jawaab male. Warwada ani idinka way caawo ku socda. Wiilkaaga meeqo eedoo leeyahay? Wiilkayga laba eedoo leeyahay.
Way badan yihiin dadka.
May, labo leeyahay.
Way badan yihiin walahi. Maya, wax yar oo waa kusii wadwadaa.
Ah. Wiilkayga laba eedoo leeyahay. Ninkaada ex ma leeyahay? Ninkayga su-aal aa iga weydiinaysiin aan ka jawaabayo asaga qoseyso ma jirto. Ani weydii, waa idin jawaaba. Saara hadda ee. Ninkaaga imise sodoh buu leeyahay? Asaan weydiinaa kole an dhinaceyga sodoh ma ka lahan. Saane habaryaashay ninkii sodoh mu ahno, yani sodoh badanoo leeyahay. Haa, ninkaaga meeqa sodoh oo leeyahay? Aniga ogii maan hooyadeena dhimatay. Haa, ina ey waa ii kala anaa dhalay, anaa hoodood, eyga hoodood ani waay. Ninkeyga yes wuxuu leeyahay shan sodoh oo hooyadee la dhashteen. Hooyadee walaalaheed dhan sodoh u yihiin maano. Soo shan sodoh fiirsaane. Aabbahe walaalihiisana sodoh may u yihiin? Ee familka dhanba ninkeyga sodoh wada yihiine wallahi. Okay, waxuu qabaa sideed. Ninkeyga sideed sodoh oo qabaa, shan hooyadee la dhashteen, saddexna aabbahe la dhashteen. Wallahi ma kare ceeriin ceeriinkii gees geeska ma ka baxay? Hala xabay tusibo. Ninkaaga habeen dhaaf moo soo dhaxaa? Maya, bilooshin dhaaf, bilooshin dhaaf oo soo dhaxaa, habeen dhaaf ma soo dhaxo. Ninkaaga habeen dhaaf ma soo dhaxaa kulaha? Ila naag yar wayna ogaadaan maano. Habeen dhaaf ma soo dhaxaa, bilooshin dhaaf oo soo dhaxaa.
Ma iska bax marka haddii ay si fiican ku sheekaysiin.
Saa sheeg, waa sheekaysanayna ani ig foodo oo isku ognahay kuwan iyo anigu isfoodarina qasab waaye. Saanay waxaan karsiima oo dhiman.
Wallahi bismillah.
Wallahi sida loogu talgalay muu carfooy. Waxaa dhiman, waxaa dhiman.
Kaas wax u dhow.
Ma dejinay man kare ma cunaynaa ku kale ah? Wallahi ma nagu filna. Wiilkaaga aabihiisa miya? Ha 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 ha, maazim aabihiis waay. Bisha malabka ma ku jirtaan? Maya, 10 maalin malabaan soo qaadanay, waa soo dhamaystay malabkeyga, waa soo dhamaystay. Animaa waalan. Aabihiis runta, yes, aabihiis runta waay. Arooska goormee? Waa 2020, 2035-ta. Marka wixii ilmo oo igu jiro dhan aan soo dhameyno, aan soo dhadhalo oo ilmo dhan aan soo dhameeyo oo khalaas la dhaho saaro way dhalma goosi, markaas aan arooska dhiganayna sida ilmahayga ay ii guuriyaan. Macnaha caqli waxaa rabtiin idinka keligiin inay guurisiin without ilmahayga. Ilmahayga rabtiin in arooskayga kasoo qayb galin, saa edeb darantihiin. No, naagta ugu horreysa carruurteeda arooskeeda kasoo qayb galay inaan noqdaa rabaani.
Caruurteeda aroos kasoo qayb gelin kartiin, aroos dhigta aa xalwada idin kale cuntiin, waxaas maliska yeela aqal daradaas. No, Saara, hadda bikro ma tihid. Inaad farxad ii qorto, qof kale noqdo baan rabaa, inaan qufulkuga xiro khasnada wadnahan rabaa, furaha qabatood macan inuu kharisan rabaa, furaha qabatood macan inuu kharisan rabaa. Wiilkaaga maxaa ku dhacay wiilkeyga? Saara, kios ma xasuusataa? Kios ma iloobi karaa? Oo ma kiosaan iloobi karaa? Maxaa idinka qaldan? Meeshaan kasoo bilaabay, meeshaan kasoo bartay